Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: fain kaana almawsuulu alalifa wallaama wa marfuucu silati damiiru ligayrihimaa wajaba ibraasuhu. Waxaan ku dhex jirnay baabkii alikhbaar biladii, oo ah tadriib ardayga inuu wax rogrogi karo, uusan yiri uusan dhihin qaama Zaydun waa icraabi karaa, laakiin qaama Caliyun ma icraabi karo. Dada waxaa weeyaan kelimaad ay barteen haddii bedelkeeda la geeyo maba garan karabo. Marka baabkan mumaarasa, wixii aada barataa lagu rogrogayaa. Marka haddii ay ikhbaartii, fain kaana almawsuulu alalif wallaam, mawsuulka lagu khabraya alif iyo laam hadduu noqdo, min almawsuulaati mawsuul oo alif walaam oo bimacna aladii ah kamide, hadduu mushtaqaadka gala waayo. Wa marfuucu silatine damiiru ligayrihimaa, silada waxay godatayne damiir aan u laabanayna alif iyo laam, wajaba ibraasuhu baa waajib ah. Masaladan masalo cusub ma aha. Ninkii alfiyada soo maray, wain yakun maa rafacat silatu aldamiir gayrihaa ubiina wanfasal aynagu soo martay. Waxaa la yidhaahdaa mithaal ahaan, waxaa lagu yidhi: ballagtu min azaydayni ila alcamrayni risaalatan. Ballaqtu waan gaarsiiyey, min azaydayni waxaan ka gaarsiiyey, ila alcamraynina aan gaarsiiyey, risaalatan risaalatan yaa lagu yidhi. Mar waxaa lagu leeyahy ta'daas ku khabar, mar zaydeynkii ku khabar, mar camrayni ku khabar, mar risaaladii ku khabar. Marka hadda anay laba miithaalaan qaadanaynaa, maadaama wajaba ibraasuhu uu yihi damiirka mar la ibraasina iyo mar la qarinay. Ballaqtu min azaydayni ila alcamrayni risaalatan, yaa ta'daasaa lagu yihi ballaqtu ah khabar ka dhig markaad aladii hormarisa. Marka waxaad leedahay: almubaligu min azaydayni ila alcamarayni risaalatan ana. Ileen ballaqtudu fiiri, adigaa wax gaarsiinaysa markii jumle caadi ahayd. Markii aad almawsuula aad ka dhigtay mubtada, almubaligu aladii ay ka dhigan tahay. Marka almubaligu alta hore aladii waay. Almubaligu jumladan bimacnaa almubaliq isimkan faacil, aladii ballaga ay ka dhigan tahay mubaligaas. Ballaga marka damiira ku jiro oo faacil mubaliq u ah. Mubaliq isim faacil waay, faacilkiisa waxaa weeyaan ana, isim mawsuulna mufrad oo aladii waay. Min azaydayni ila alcamarayni, kulu haada waxaa weeyaan waa jaar i majruur oo mutacaliq bimubaliq ah. Risaalatan mafcuulkii almubaligu waay, almubaligu ana, risaalatan mafcuul ismi faacil waay. Anadina waxa weeyaan khabarkii aladiidii oo al loo bedelay iyo ana ah mubtada iyo khabar u ah, silad mawsuul waa inta kale. Marka uma baahnid almubaligu ana inaad meeshaas muujisid, liannahu waxa weeyaan alladiidii iyo almubaligu damiirkeeda, almubaligu damiirkiisa oo ana ah iyo alladii waa isleeyihiin. Ismu lmawsuul yaqacu cala almubaliqi aladi huwa atacbiir canhu bialadi, walfaacilu bimubaliqna waxa weeyaan ana, walkhabarna ana waay. Hadday iskhilaafaan waxaad leedahay mathala zaydeynki ku khabar, waxaad leedahay: almubaligu ana minhumaa ila alcamrayni risaalatan azaydaani. Fiiri hadda tacbiirkii hore muxuu ahay?
Zaydayn ayagaa risaalada dhiibeen, macnihii inuu baaqi ahaadaa la rabaa. Tacbiirkii hore ficilka ahay, ballaqtu waan gaarsiiyey, min azaydayni waxaan ka gaarsiiyey, risaalatan aan gaarsiiyey, ila alcamrayni baan ka gaarsiiyey. Oo niman Camarna waa ninka loo geeyey camraynka, Zaydayni waa ninka dhiibay. Macnihii inuu baaqi ahaadaa la rabaa. Waxaad leedahay almubaligu ana minhumaa, minhumaadaas waxay ku dhacaysaa azaydayni, ila alcamrayni risaalatan azaydaani. Almubaligu ana waxaan ka gaarsiiyey aniga minhumaa labadoodii ila alcamrayni risaalatan aan ka gaarsiiyey azaydaani waay. Macnihii waa sax, Zaydaan awal ayagaa risaalada dhiibay. Marka waxaa la leeyahay almubaligu al maanta waxay ka dhigan tahay alladhaani ay ka dhigan tahay. Waxaa kugu daliila almubaliq inay alladhaani tahay khabarkeeda oo azaydaani ah, ism mawsuul khabarkiisa waa tathniya. Almubaligu asha ku jirtana waa inay noqotaa tathniyo alladhaani. Marka almubaligu isimkaas faacil damiirka ku jiro haddii la yidhaahdo mustatir waaye, waxaa loo moodayaa inuu alladhaani u laabanayo, mana u laabanayo alladhaani. Marka almubaligu waxay godanay damiir mufrad ah oo almawsuula u laabanaynin, lianna raafica asilati walmawsuul yakhtalifaani ifraada wa tathniya, falidaalika ana waa la muujiyey, lianna marjicahu laysa ilaa al almawsuula. Ayib, haddii ay almawsuula aladii ahaan laheed ana waa la qari lahay, laakiin alladhaani ubaligu minhumaa haddii tiri mubaligeeda faacilkeeda waa in la muujiyo ana la keena, azaydaanina khabarkiyaa laga dhigo alladhaaniya loogu khabray, taasaa loo jeedaa. Marka waxa weeyaan fain kaana almawsuulu alalif wallaama wa marfuucu silati, siladii midka gadonaya almubaligu waxa waaye waa silat lmawsuul. Hadday al aladii noqotay silat lmawsuul isimkaa faacilu almubaligu awaay. Almubaligu waa isim faacil yacmalu camala ficlihi, ya'khudu faacila wa huwa axyaana mustatir wa mafcuuluhu risaalatan. Alladhaani markaas waa mubtada, khabarki waa dhiman yahay. Marka wa marfuucu silati damiirun ou yahay ligayrihimaa wajaba ibraazuhu, damiirkaas in la muujiyaa waajib ahoo la yidhaahdo almubaligu ana minhumaa ila alcamrayni risaalatan azaydaani. Wa hada alisticmaalu, isticmaalkan aan kuu soo sheegay, jaa-izun waa bannaan yahay fii khabari kaana, waa ku bannaan yahay. Kaana zaydun qaa'iman haddii lagu yidhaahdo, marna Zayd waa ku khabri kartaa, marna qaa'im waad ku khabri kartaa. Haddii qaa'im ku khabar lagu yidhaahdo, aladii kaana zaydun iyaahu qaa'imun. Marka aladiidii waa mubtada, kaana zaydun iyaahu waxa weeyaan isim kaana oo zaydi iyaahu khabarki ah, qaa'imuna khabar aladii waay. Marka qolaa waxay leeyihiin maya, khabaru kaana maba la geli karo, aladii iyo tadriibkeeda lama geli karo, taasuu uu diidaya. Ayib, laa fi lbadeli lmufradi min matbuucihi. Haddii isim uu jiro oo bedel ah iyo mubdalu minhu midkood laguma khabri karo, kan kana lagama tegi karo. Mathala jaaa zaydun akhuuka aa tiri, zaydun waxa weeyaan waa faacil, akhuuka bedel minhu. Marka lagaama ogolo inaad Zayd keligiis, maya, inaad akhuuka keligiis ku khabartid ma banaano, oo aad tidhaah aladii jaaa akhuuka inaad tidhaahdid ma banaano, oo markaa aad tidhaahdid akhuukadaas waa khabar aladii jaaana waxaa weeyaan damiir mustatir oo aladii u laabanayo inaad tidhaahdid ma banaana lagu leeyahay. Ayib, laakiin haddii asiga iyo matbuuciisa iswataan waa bannaan yahay.
Marka maxay noqonay? Aladii jaaa zaydun akhuuka. Aladii jaaa, aladii oo mubtada, jaaa oo ficil maadi, damiir mustatir oo aladiida u laabanayo. Marka jumladan oo jaaa iyo damiirkeeda silatu lmawsuul, zaydunna khabar weeyaan, akhuukana bedel canhu buu noqonaya. Macnihina sidaas yuxaafid caleyh, saasaa loo jeedaa. Khilaafan liqowmin oo dhahayo waa lagu khabri karaa, khilaafan liqowmin oo dhihi kara bedelkii mufradka ahay keligiis waa la isticmaali karaa. Wain kaanat iljumlatu hadday tahay daata tanaasucin, wain kaanat iljumlatu daatu tanaasucin hadday tahay, wain kaanat iljumlatu daata tanaasucin hadday tahay fi lcamali, lam yugayir itartiibu, tartiibki wax lagama bedelo. Waa hal jumlo waay. Jumla aa lagu keenay ficlaani yatanaasacaani fi ismin waaxidin, markaasaa baabu alikhbaar biladii yaa lagu yiri geli, waxba iskama bedelayaan, sideedaad ku keenaysaa. Waxaa tiri darabanii wa darabtu zaydan. Hadda fiiri, zaydan waa mutanaasac fiihi waay, darabaniina faacilay u rabtaa, darabtuna mafcuul bay u rabtaa. Zaydkii mutanaasac fiihi waay. Marka haddii lagu yidhaahdo isimkaa zaydka oo maanta mafcuul midkan dambe u qaatay khabar ka dhig, haddii lagu yidhaahdo aladii darabanii wa darabtuhu zaydun aada leedahay, jumladii sideediyaa lagu keenay. Kii hore darabanii ah faacilkiisi waa la-yahayoo waxa waaye waxaa tusinaya damiirkan mafcuulka ah ayaa tusinaya. Darabtuhuna idi waxeeda waa la wada siiba, faacili mafcuul waa wadataa. Zayduna ism mawsuulkay khabar u tahay. Jumladan darabanii wa darabtuhuna silatu lmawsuul waa bannaan tahay. Ayb, maa lam yakun ilmawsuulu alالif wallaama, haddii mawsuulka aladii bedelkiisi al ay gasha mooye, wاlmukhbaru canhu midka laga waramayana gayru lmutanaasaci fiihi, mid lagu mutanaasicayna uusan ahayn. Midka lagu khabrayo hadduu noqdo mid aan lagu doodsanayn, ayb, jumladaas waa dhiman tahay. Fain kaana dalika, haddii uu sidaas wax yihiin, qudima almutanaasacu fiihi, waa la hormariyaa, macmuula liawali lmutanaasicayni, wain kaana qablu, horiba ha u ahaado, macmuula lithaani. Wa hada awlaa, asaa ka wanaagsan, min muraacaati tartiibi bijacli khabari lmawsuulayni, labada mawsuul kooda hore khabarkiisa gayra khabari thaani in laga dhigo. Ayb, wuxuu ku leeyahay haddii al ay noqoto mawsuulkii aladii bedelkiisa alifi laam ay noqoto, wاlmukhbaru bihina gayru lmutanaasaci fiihi haddii uu noqdo, hadduu noqdo waabtan soo hormarnay. Fain kaana dalika, fain wujida dalika, qudima almutanaasacu fiihi, midka lagu doodayo waa la hormariyaa, macmuula liawali lmutanaasicayni ko, wain kaana qablu, markii horeba ha ahaada, macmuula lithaani. Sidaas waay. Bal hadda u fiirso, waxaa tiriyey mathalan, waxaa lagu yiriyey darabtu wa darabanii zaydun. Hadda mutanaasac fiihi zaydkaas waa jumladan, darabtuna mafcuulay u rabtaa, wa darabaniina zayd baa ay faacil u rabtaa. Iyadoo saastaa lagu yiri darabtu ta'deeda khabar ka dhig. Marka ta'da haddii khabar laga dhigo, midka khabar laga dhigtay hayru mutanaasac fiihi waay, liannahu zayd baa lagu murunsanay oy labada ficil ku doodayeen. Mutanaasac fiihi inta laga baxaa lagu yihi ta'daas khabar ka dhig. Marka waxaad leedahay Waa kana marka qudima almutanaasacu fiihi, zaydkaas macmuula liawali mutanaasicayni. Waxaad leedahay addaaribu zaydan. Marka al waa mawsuuladii, daarib waa siladii, mutanaasac fiihigii oo ficilkii darabtu wa darabanii Zayd ahay baa lasoo hormariyey, oo addaaribu zaydan waxaa looga dhigay macmuula liawali lmutanaasicayni. Laakiin wain kaana qablu macmuula lithaani, markii jumladii hore aad ku laabatid, darabtu wa darabanii Zayd markaad tihaahdid, Zayd markuu ficil ahaayo ikhbaar uusan ahayn, faacil lilthaani buu u ahay. Maanta waxaad ka dhigay mafcuul lilawali. Saas markaad ka dhigtid, marka waxay imaanaya addaaribu zaydan wadaaribuhu huwa ana. Anadii waxay tahay darabtudii aad khabar ka dhigtay. Masaladaas waa in sha Allahu inay muuqataan rajaynaa, ay fahmigeeda ay dhib badnayn. Ayib, masalada labaad wa hiya qowluhu: wa hada awlaa min muraacaati الtartiibi bijacli khabari awali lmawsuulayni, labada mawsuul oo al ah midkooda hore khabarkiisa in laga dhigo gayra khabari thaani, midka labaad khabarkiisa aan ahayn. Isla mithaalkiaan kugu celina, ku noqo. Waxa weeyaan waxaa tiri darabtu wa darabanii zaydun, aa lagu yihi al ka dhig, anana khabar, da'dana khabar ugu dhig. Tii hore waa soo sheegnay. Tan dambe waxay noqonaysaa inaad tirahdid addaaribuhu ana huwa wadaaribuhu zaydun ana. Marka laba jumlaad ka dhigtay. Maxaa laga yidhi? Bijacli khabari awali lmawsuulayni, addaaribada horo oo al ay mawsuul ka tahay khabarkeedii waxaa laga dhigay addaaribuhu ana huwa a khabar loogaga dhigay. Marka midda hore khabarkeedi way qaadatay, middan labaadne wadaaribuhu zaydun ana aydana khabar looga dhigay. Labadii jumlo mid kastaba khabara gooni la sii, baynamaa tii horo labadooda hal khabaray isku wateen. Kaasaana la dhihi karaa alikhbaaru biladii. Laakiin tafkiik haddii la sameeyo, macnihii labadii jumle ay keeni lahaayeen hal jumle in laisugu keenaa la rabay, tii ma dhicin. Marka taasaa la diidayaa, marka labadaas in la kulmiyo oo tiraahda addaaribuhu ana huwa, midkan aniga garaacay waa zaydkii, wadaaribuhu zaydun, Zayd ninka garaacayna ana waayo. Darabtu baa labadiiba ta'dii ayadaa khabar u ah. Marka taas way ka duwan tahay baa lagu yiri, tii horaa ka fiican oo aan soo sheegnay. Ayib, aan sii wadno maadaama ay waqti dheer ka dhiman tahay. Baabu tadkiiri wata'niithi. Aslu lismi atadkiiru. Waxaa la yidhaahdaa isimka waxaa asal u ah altadkiiru, walidaalika faاstagnaa can calaamatin, calaama oo asiga lagu garto in la keeno waa ka deeqtoonyey. Bikhilaafi ta'niithi, ta'niidkii waa ka duwan yahay oo maadaama farac uu yahay calaama dukuuriyada ka socday u baahan yahay. Wa xukima bihi bitadkiiri baa lagu xukumay limaa juhila amruhu, kabnin oo kale weeyaan musaman bihi mu'anath. Wuxuu leeyahay horta shayga asalka caalamkan inta joogto muanath iyo mudakar ay u qaybsaneen makhluuqaadka. Marka mudakarka asal u Abuu ku leeyahay. Laba shay baa la sheegayoo mar waxaa weeye makhluuqaadka waxaa ugu sharaf badan bani aadamka, haddii calaa qowli malaa'igta xataa asaa ka fiican.
Marka asalkiisana dakara laga bilaabay oo Aadam ah. Malaa'igta laa dakara walaa untha, ayada maba labadanba hadalkooda kumaba jirtaba. Ko midda labaad waxaa la yihahdaa wax kasta yutlaq caleyhi ismu shay. Waxaa la yihahdaa haddayba nakiro jirto oo mawjuud ah, shay baa ugu nakiro dheer. Walidaalika Ilaahay wallaahu calaa kuli shayin qadiir. Wax kasta waa marka wax awooddiisa ka baxaya Ilaahay ma jiraan. Marka shayna waa mudakar, sidaas daraaddeed baa almudakaru aslun lilmu'anath la yiri. Kow. Midda labaad, shay kasta markii la bilaabayo waxaa la yidhaahdaa labada lafdigan hadda oo waxukima bihi limaa juhila amruhu kabnin musaman bihi mu'anath, cibaaradaas nusakhda way isku khilaafeen, qaar maba xadfeenba. Annaga haddaan ka soo qaadana inay jirto, waxaan leenahay kulu shayin yuulad wahuwa nakira. Hadda waxaad leedahay walad baa lay dhalay, soo mudakar ah. Kadib baa markaa mu'anath iyo la raadinaya, muxuu yahay aa lagu leeyahay. Marka walad baa lay dhalay, mawluudaa lay dhalay haddaa tiraa, mawluud dakar waaye. Kadib baa lagu leeyahay mawluud waxa waaye waa wax la dhalee, adakarun huwa am untha? Marka shayga hore marka hore waxaa lagu xukumaa dakarnimo, kadibaa waxaa la fiirinaya wuxuu ka sii yahay. Waftaqara ta'niithu, wuxuu u baahday ilaa calaamatin, ta'niidka calaamo bay u baahatay. Wa hiya fi lismi lmutamakini taaun daahira. Isimka mutamakinka oo mucrabka ah waa ta muuqato. Haddaan doonno isim mucrab ah oo mu'anath ah, waxaan ka fiirinaynaa calaamata oo daahira ah, sida Caaishatu, Faatimatu oo kale. Ta'daas waa taa u ta'niith waay, waa muuqataa. Waxaa la mid eh wasfiga oo qaa'imatun, daaribatun, caabidatun oo kale waa lamud. Aw muqadara, ama waxaa weeyaan ta'di inay tahay muqadar. Shaygii waa mu'anath, layskuma khilaafsana, ta'dina kama muuqato. Marka attaau alatii tadulu calaa ta'niithihi muqadar waaye. Waxaad leedahay mathalan ka hindin iyo shamsin iyo wixii la mid ah waay, iyo caynin. Iyo hadda calaamatu ta'niithku ma jirto, laakiin waana ta'di waa u qadaran tahay oo waxaa lagu ogaanayaa markii ama la tasqiiriyo ama la jamciyo. Hindun haddii la taskiiriyo hunaydatun, cayn haddii cuyaynat, cayn cuyaynatun aa la leeyahay. Shamsa, shams, hadda haadihi shamsu aan leenahay, shamsu waa mu'anath, ta'na ma wadato. Markii la taskiirinaya shumaysatun yaa la leeyahay. Marka yucrafu alismu bittaa'i sawaaء kaana daahiratan aw muqadara, waa hal mid weeyaan. Midda labaad, aw alifun maqsuura, alif maqsuura aha lagu gartaa, sida xubla iyo sakraa iyo cadsha iyo hadihi imra'atun cadsha wa imra'atun sakra alaleeyahay, aliftaas bedela taa'i waay. Aw mamduudatun, ama alif oo mamduuda ah, mubdalatun hamzatan. Waxaa lagu leeyahay alif mamduuda ah, sida hadda saxraa iyo xamraa, Zakariyaa waa mamduuda. Asalkeeda waxay aheedaa lagu leeyahay xamraa waxay aheeday laba alif yay ahayd. Marka si loogu dhawaaqa la garan waayo, liannahu alifka oo hore hadduu reebma kii kale si loogu dhawaaqa male, xamraa maa la leeyahay maya. Markay saas dhacdo yaa tubdalu alalifu thaaniya hamza. Walidaalika wuxuu ku yiri alalifu almabduudatu Almubdalatu hamzatan. Marka aliftii labaad yaa hamze loo bedelo, xamraaa yaa la yihi, zakariyaaa aa la yihi, saxraaa waa ka. Ayib, waxaa dheeraade waxaa la yidhi wayuclamu, waxaa la gartaa ta'niithu maa lam tadhar alcalaamatu fiihi bitaskhiirihi aw wasfihi aw damiirihi aw alishaarati ilayhi aw cadadihi aw jamcihi calaa mithaalin yakhusu lmu'anatha aw yaglibu fiihi. Mas'aladana waa mas'alo sahlan oona kathiirat lfaa'ida ay tahay ayadana. Marka waxaa la yidhi wayuclamu ta'niithu maa lam tadhar alcalaamatu fiihi, wixii calaamada ka muuqanin, shay mu'anath ah calaamadina ay ka muuqanin, waxyaalaha lagu garto waxaa ku mid ah bitaskhiirihi, in kelimadii la taskhiiriyo. Laanna waxaa lagu leeyahay ataskhiiru yaruddu alashyaa ilaa usuuliha. Taa waa garanay. Oo hadda waxaan kamidaan idhi hindin oo kale markii la taskhiirinayo hunaydatun aa la leeyahay. Taskhiirka waxyaalaha lagu gartay ka mid tahay. Kow, aw wasfihi, isimkii aada garan waysay haddii la geliyo sifa, haddii la geliyo way ka muuqanaysaa. Waxaa tiri mathalan akaltu katifan mashwiyatan. Ayib, hadda katifan waa mu'anath, laakiin calaamo ma wadato. Laakiin inay mu'anath tahay waxaa na tusiyey mashwiyada lagu sifeeyo ta'di wadato. Haadihi yadun tawiilatun, caynun ghaa'iratun aada leedahay, ninkaa ishiisa way maqan tahay, hoosay ku jirta. Ama caynun kabiiratun ama caynuhu kabiira, waa lagu khabray, waa la mid. Damiirkaas waa taas wasfi waay. Aw damiirihi, isimkaas damiirkiisa yaa lagu gartaa. Hadduu isagoo mudakar ah damiir u laabto mu'anath, waxaan ogaanaynaa inuusan ahayn mudakar. Waxaa ka mid eh annaaru wacadaha allahu aladiina kafaruu. Annaaru hadda lafdigeeda waa mudakar, laakiin Ilaahay markuu yihi wacadahaa, uu yihi haadi naarta u laabanaya, waxaan ogaanay naarta inay mu'anath tahay. Kow, waxaa la mid eh xataa tadaca alxarbu awsaarahaa. Fiir, alxarbu inay hadda lafdigeeda mudakar waay, laakiin inay mu'anath tahay waxaa noo tusiyey awsaarahaa, haadaas xarbiga u laabanayso. Waxaa la mid eh wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa. Salmigaas waxaan ogaanay inuu mu'anath yahay lidaliili cawdati damiiri lmu'anath, fajnax lahaa lahaa. Ayb, intaasoo dhan weeyaan. Aw ilishaarati ilayhi, waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid eh in shaygii lafdigiisa waa mudakar, laakiin ismu ishaarada mu'anath looga dhigay. Taas waxay calaamo u tahay inuu mu'anath yahay. Waxaa ka mid eh jahannam oo kale, haadihi jahannamu alatii kuntum tuucaduun. Haadihi hadday jahannam mudakar ahaan lahayd, haadaa baa la dhihi lahay. Taas daliil waxay u tahay in ay, maxaan ku iraahdaa, ay jahannam mu'anath tahay. Kow, aw alishaarati ilayh. Ayb, aw cadadihi baa lagu gartaa cadad. Haddii la yidhaahdo haaulaai halaathu niswatin sabcu layaalin, haddii la yidhaahdo halaathu niswatin, hadda niswa waxa weeyaan nisaa baa laga keenay. Nisaa lafdigeeda hadda mudakar inuu yahay calaama tusinaysa ma leh, laakiin maadaama halaathu niswatin la yiri oo halaathadii cadadka ahay ta aan la gelinin, macduudki inuu mu'anath yahaana tusinayso.
Liannahu fii baabi alcadad waxaa nagu soo maray cadad yajri calaa gayri alqiyaas. In kaana almacduudu mudakaran fayu'anath alcadad, wa in kaana almacduudu mu'anathan yudakar alcadad. Hadda halaathu lafdigaas mudakar waay, waxay tusinay halaathu in la yiriyey oon ta la gelin oo halaathatu la dhihin inay maxaan ku yidhaha niswa ay mu'anath tahay, liannahu low kaana kadalika laqiila halaathatu. Hadda fiiri, halaathatu rijaalin aada leedahay, markuu rajul yahay ta'diyaa la gelinayaa, cagsigeedana bilcagsi. Aw jamcihi baa lagu garanayaa, waxyaalaha lagu gadanayo jamci. Hadda hindun haddaad jamcisid maxaad ku jamcinaysaa? Hindaad, saasaad leedahay. Jamciga saas waay. Waa Zaynab, zaynabaat yaad leedahay. Ayb, aw jamcihi calaa mithaalina lagu jamcinaya yakhusu lmu'anatha, mu'anath gaar ku ah, maa fiihi alif wallaam waaye, hindaat iyo qaa'imaat iyo aw yaglibu fiihi, ama uu gaalib ku yahay, sidii wasanka afculka ah, yamiin aymun wadiraac adruc. Wixii afcul ku yimaada jamacooda waxaa badan inay ku yimaadaan, maxaan ku iraahdaa, mu'anath inuu yahay jamcii afcul ku yimaado. Waqtiga waa naga dhacay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.